Xildhibaanada sharafta leh, dhammaan waa idin salaamay. Markaad eegtid qodobka 123aad ee dastuurka, bangigeena dhexe wuxuu qaabilsan yahay soo saaridda lacagta, hubinta negaanshaha ascaarta, negaanshaha heerarka sarifka iyo nidaam bangi oo maalgal ah. Markaad qodobadaa eegtid, anigu waxaan rabaa in furfurnaanshaha dhaqaalaha dalka iyo habkii hadda markaad eegtid bangigeena dhexe waxaa ka awood weyn xawilaadaha iyo bangiyada oo private-ka oo halkan jooga. Mudane guddoomiye, anigu waxaan soo jeedinayaa.
Ukaadi hedhe, Guuleed, Guuleed, xildhibaanka hadlaya ha la ixtiraamo, soo jeedintiisa la dhegaysto.
Guddoomiye, haddaan bilaabanayaa, wixii hore booqay ahayn.
Bilow.
Haddaan lii bilaabo saacad. Qodobka 23aad faqradiisa saddexaad, bangigeena wuxuu qaabilsan yahay soo saaridda lacagta, hubinta negaanshaha ascaarta, negaanshaha heerarka sarifka, nidaam bangi maalgal ah, maangal ah. Markaad eegtid xaaladahan hadda ku sugannahay, xawilaadaha iyo private sectorada bangiyadooda ka qiimo badan bangigeena, taasoo sababtay aaminaad la'aanta. Wixii annaga aan soo koobkoobno oo soo jaajaafno oo keliya yaa lagu maamulaa. Waxaa habboon in furnaanshaha caalamka aan ka qayb galno, sida qodobka labaad ee soo jeedinta xukuumadda in lagu raaco qofka ugu dhibco badan oo furfurnaanshahaas ka shaqayn kara, adduunyada isu soo dhoweyn kara. Heer globalizationa lagu jira, adduunyada waa isu soo dhowdahay. Qofka ugu macquulsan oo furfurnaanshaha dhaqaalaheena aan ku furfuri karno iyo maaliyaddeena iyo aaminaadda bangigeena, qof alla qofku suurtagelin karo, ay nooc ajnabi kasta ha ahaada hadduu rabo. Ajnabi waaba hadda waaba ajnabi, ajnabi baa leeyahay. Waddanka ajnabi interestka qarankaa ka muhiimsan in la sameeyo. Qof kasta ha ahaado, qofkii galaangal ka geli karo dhaqaalahaas iyo furfurnaanshaha iyo aaminaadda bangigeena dhexe oo dowladnimo soo celin karo in la qaato, meel kasta ka imaado hadduu rabo. Arrintaa in saas loo yeelo, waayo caadifad keliya oo nin Soomaaliya, Soomaali dhammaanteen waa nahay. Qodobka labaad wuxuu qorayaa si ku meel gaara uu leeyahay ilaa guddiga maaliyadda iyo maaliyadda iyo bangiga dhexe si ku meel gaar uu sheegaya. Walaalayaalow, waddanka sidii lagu furfuri lahaa oo howlihiis ay ku socon lahaayeen, dhaqaalihiis lagu hirgelin lahaa, ha lagu dadaalo. Caadifadda emotionalka yarna ha la iska yareeyo. Sidii waddankan uu ku hana qaadi lahaa oo furfurnaanshaha bangigeena lagu aamini lahaa, sidii bangi lagu yaqiini uu ku noqon lahaa, aan ku dadaalno, aana taageerno, aana ansixino qodob.